Waa tahay daawadayaal, aan ku horeyno guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa Muqdisho ku doortay guddoonka rasmiga ah ee guddigaasi. Haajir Cabdiqaadir ayaa Muqdisho kasoo waramay.
Guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ayaa doortay guddoonka rasmiga ee guddiga, iyada oo 20 ka mid ah 25-ka xubnood ee guddiga ay ku sugnaayeen hoolka ay ka dhaceysay doorashada. Maxamed Xasan Maxamed iyo Liibaan Abuukar Cusmaan ayaa ku tartamayay guddoomiyaha guddiga, waxaana ay doorashada mid furan oo xubnaha guddiga qofka ay codka siinayeen ku qorayeen warqad iyaga oo markaas ku ridayay sanduuq. 20-ka xubnood ee guddiga ayaa 17 ka mid ah codka siiyay Maxamed Xasan Maxamed, halka tartamihii labaad uu helay 3 cod. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga waxaa u soo istaagay oo u tartamayay Mawlid Mataan Salaad iyo Yuusuf Maxamed Kheer. Inta ay doorashada bilaaban waxaa tanaasulay Yuusuf Maxamed Kheer, kadibna sida xeer hoosaadka guddiga uu qabo cod gacantaag ayaa loo qaaday Mawlid, sidaas ayuuna ku noqday guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Cabdiweli Maxamuud Cilmi oo xubin ka ah guddiga ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Waxaana wareeggii koowaad xilka guddoomiyenimada, natiijada guddoomiyenimadu ay ahayd Maxamed Xasan Maxamed oo helay 17 cod iyo Liibaan Abuukar Cismaan oo helay 3 cod. Sidaa darteed waxaa natiijadu ku raacday guddoomiyenimada guddigu Maxamed Xasan Maxamed. Waxaan u gudubnay intaa kadib doorashada guddoomiye ku-xigeenka oo ay u taagnaayeen Mawliid Mataan Salaad iyo Yuusuf Maxamed Khayr. Intii aan la gaarin codaynta ayaa waxaa tanaasulay Yuusuf Maxamed Khayr oo ka mid ahaa labadii tartame. Xeer hoosaadka ay diyaariyeen guddiga qabanqaabada doorashadu wuxuu dhigayey in haddii musharaxiintu ay ama sidaas kale isugu tanaasulaan ama marka horeba ay yihiin hal qof, cod gacantaaga ay ku ansixiyaan xubnaha fadhiya ee guddiga. Sidaa darteed ayaa xubnaha goobta fadhiyey, marka laga reebo musharaxii oo ah Mawliid, 19-kii kale waxay si aqlabiyada ama kulligood ugu codeeyeen in Mawliid Mataan Salaad uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Doorashaduna sidaa ayay kusoo gabagabowday.
Maxamed Xasan Maxamed oo loo doortay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo ku-xigeenka guddiga ayaa ka mahadceliyey xilalka culus ee loo doortay, iyaga oo ballan qaaday in si cadaalad ugu shaqeyn doonaan doorashada.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo walaalka Yuusuf Maxamed Khayr oo intii aanan u gudbin codeyntii guddoomiye ku-xigeenka yiri waxaan u tanaasulay walaalkay Mawliid Mataan Salaad. Kadibna waxaan u mahad celinayaa xubnihii guddiga oo dhammaantood codka kalsoonida si gacantaaga iigu codeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in mas-uuliyaddaas adag uu noo fududeeyo. Waxaana ballan qaadayaa insha Allahu tacaala si dhow oo cadaalad ah oo hufnaan ah oo saaxiibtinimo ah inaan dhammaan xubnaha kula shaqayn doono. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin.
Guddigani waa guddi qaran, awooddiisuna waa inuu fuliyo oo hirgeliyo doorashooyinka waddanka. Ilaa iyo muddadii la doortay waxay ku howlanaayeen diyaarinta qoraallada xeer hoosaadyada iyo wixii looga baahnaa. Hadh iyo habeen ayay shaqaynayeen. Waxaan dareensanahay daacadnimada iyo wanaagga qalbiyadooda ka buuxa. Waad salaaman tihiin. Ilaahay dhammaan haynoo wada fududeeyo xilka culus. Waan dareemayaa ummadda Soomaaliyeed inay annagana wada eegayso. Insha Allaahuna sida ugu cadaaladda wanaagsan, ugu axsaanka badan, sanado badan oo qalbigayaga way ka guuxaysay in Soomaali wanaagsanaato, qalbigaan ku shaqaynaynaa waa kaas.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV.